Wadnay. Waar miyaad waalanta? Ha ko ko, wallaahi oo bilaahi, hal xaboo nin ideeqsiin kara hadal inuusan idinku jirin. Adinkoo dhan haddaad isku timaado 70 qofood soo ma idin oo xildhibaan ah, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaydnan fikrad intaa la eg nin idinka iga iibin kara idin ku jirin. Ha waaryaah waaryaah, waar meel fog baanu ka war haddaanan Hawiyaha iyo Soomaalidan aanan sixsixin, soo baasha nagu fahmi mahayaan. Waar dadkan xataa waa sixsixin. Anigu suraanaha waa idin baarayay, wallaahi waa idin baarayay oo bilaahi waa idin baarayay. Inta wiilka Raxan Weyn garaacay oo kan Hawiye aan garaacay oo kan beesha Jareer Weyne aan garaacay oo kan Daarood aan garaacay, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaana qabiil idinku dhaafayn. Ilaahayba waa i cadaabayaaba, qabyaaladiistaaba noqonayaaba. Waaryaah waaryaah, horta haddiinan fahmo dee waanu fashilmaynaa, soo maha? Ha haye, waar dalka dee meel fog baa laga keenay, meel fog baa dalka laga keenay. Ha ilaa Imbagaatiya laga keenay. Cawaabeenkii fayriska Carta maxaan ka dhaxlay? Imbigaadsi maxaan ka dhaxlay? Dad walaalahay ah oo ila siman in haaf loogu yeeraan ka dhaxlay. Waana sheeko dhays weyne uu keeno caawa dhulka biyo maal la rabo in lagu boobo, ku boobo uu rabo odaga furaa waddanka haystaa. Caqliga colku dhacayo tuuga kuu ciidamaysa, tug tug buu u khudbadayaa. Wallaahi bay diran intaa mid iga iibin karaa uusan idinku jirin. Gebigiin dad isku tagtaa, gebigiin macal dirta la sheegayo dhan. Waarde waar shibdhate, waar haddiina la fahmo waa cajaayib oo cajaa'ib. Ma inaanan idin ogeyn baad moodeen? Ma inaanan idin ogeyn baad moodeen? Systemkaad isku soo xilaysa naagta ogeyd baan ahay. Dad baa gafuurka loo duubaya Koonfur Galbeed iyo meeshuu doonaha ka soo jeedo. Gafuurka dee xirta xirta dee yaan la idin fahmin. Berri markaad meelaha la idinku arko, yaa hebel waa la doortay, teendhadii markuu istaagay hebel waa la doortay. Adigu asagii hadduu rabo shuko intay cabaayad intay kuusoo gashtaan nimanku oo camburo kuusoo xirtaan oo fasalaati kuusoo xirtaan bu wuxuu leeyahay hebel hebel waa codeeye, naag buu iska dhiga. Labadaa indhood adigu ma fahmi kartaa nin inay naag coyihiin. Ay dhalay baanahay, saan idiin wado oon idiin wado oon idiin wado haddaanan idin daadejin anigu ay baan ahay. Haye, dalka meel fogaa ka keentee doorasho qof iyo coda hala aado. De xaggee laga aadi karayaa? Dee Bakaaro lama tegi karo iyo Bakaaro lama tegi karo. Haye, waay dalka xaggee fogood ka keenta marka? Awdirow, xaggee dalkaa meesha fogood ka keentay ii sheeg. Odagii Direed waaba dhintay, Allah u naxariistee. Wiilka Direeda, wiilkaan dirta sheeganayo, dee dalka meel fog baa laga keenay, meel fog. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi iyo Shariif Sakiina loo kala tuuraya, dhag dhag dhag. Tuuryadan waagay soo bilaabatay Jabuuti baa laga keenay, Jabuuti. Hawiyana maaskaa waa ku fariistaa, waa ku sidbadaa dalaq. Heer waxaa la gaaray gabdhahoodii inta 9 saac habeenimo guryo lagu tag la baabiyo. Hal qof oo diroo ka hadlaya maarta. War dadkan maxaa cagaf cagafta loo gelinaya layiri? Ma hadal nin uu yirina waa lagu soo kacaya. Waddanka ay joogeen oo ay ku noolaayeen dadka masaakiinta lagu gumaadayana hal qof oo istaagaya male. 20 wiil iyo adeerkood baa xiran. Islaamnimo kugu ilin maya, Soomaalinimona kuguma ilinaya, waa taatuusiin laysku wada keen. Markaasu wuxuu ku leeyahay waar fiqiyow fiqiyow daa fiqiyow, waa colku dhacoo tugo kuu ciidamada. Xasanaa shabaab ah oo adinka dhan baa wada shabaab ah oo qaa'inul waddan hadduu jiro kuwa dirka sheeganaya ah. Berrina waxaan idin tusayaa Soomaali Nabi Maxamed ayagoo inta taagtaagan qoloba meel ay taagantoo dhawaaqay dhaa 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 leh. Haddaad arki weysaan baa ku inta naag mara xirata anaa ceebiyey, wallaahi oo bilaahi magiinan wada bixinaya. Siyaasad dambe oo aan ka sheekeeya abadan bay noqonaysaa haddaad arki weysaan mid Farmaajo la taagan, haddaad arki weysaan mid la taagan Sheekh Shariif, haddaad arki weysaan mid Xasan Sheekh la taagan, haddaad arki weysaan mid Siciidani la taagan, kulligoodna waa one nation, waa hal qof. Dinish caaw wuxuu yiri doorashada aniga la ii dhibay da haddaanu dirka nahay doorashada baa la dhigaya, gurigu dhigaya, guriga dirto ay leedu dhigaya, xagee taalla? Caawaa jasiiro la dhacayaa ay u wada jeedaan ay arkayaan. Markaasaa waxaa la yidhi wayaa sanduuqan maamul lan caqli ma jiro, waa maxaan cunaa, waxaan mala dhigi karo mana qaadan karo, ordiga taga. Hal nin oo dhihi karaa kuma jirto. Karti ay dad isaga celiyaan male, karti ay ku hadlaan male, karti ay dadnimo ku doontaan male. Aabihiin iyo dirta iyo meeshaad ka timaadeenba maxaan idhaahdaa dayuusin. Markaasi kale waaryaarahe shala Farmaajo u naageynay dowladka wacan lama ah Dowlad ka wanaagsan lama arag. Dinish waardeed waxaan ku idhi ina Farmaajo midkan dinisha oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka aad moodid inuu yahay dinish waa habeenkaan bixiye. Wallaahi Xamar anoo joogaan bixiye Xamar dinish sooma ujeediina ir dinish waa tuug qaa'inul wadan ah. Dadka ha dhihin Maadi Qadar Guuleed waa nin fiican. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tuug. Markaan iri waana arki doontaa. Caawiyuu u naagaynaya Xasan Shiikh. Waardaa doorashada baa la qabanaya. Wallahi baan doorasho la qabanayn oo billahi inaan la qabanayn. Gafuurka inta diracyada soo gashataan sidiina teendhada soo xarooda, soo xarooda teendhada. Ay dhalay baan ahay. Amar Ilaahay kuma daran. Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaahay Xasan Sheekh dadka ka wada. Ay dhalay baan ahay. Haddaana mid mid idiin bacsan. Haya, waa soo ordaya marka. Waar yaarhe, waar doorashadii baa la dhigayaa qof iyo codka ahaa. Jeenankiisuu kaa dhex arkay no inuu dowladnimo adiga ku wado. Qofka Soomaaliga oo koonfurta Soomaaliya deganow, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, hal nin iyo hal naag oo danta dalka ka shaqaynaya ilaa waday ku jirta cadaabta igii. Ana caawo idin caddaynaya. Sow anigu gabar diroo laandheeraah miyihi oo surro ka sii ah? Dirta dhanba waa ka tegayaa, naag surraa baa noqonayaa. Wallaahi anaa idin caddaynaya, Ilaahay magaciisaan idinkugu dhaaranaya. Hay, inuu dalka dega inaysan rabin. Mushaarkaa go'aya, guryaha dhaqaalaha lagu cunayaa go'aya. Maxaa la rabaa marka? Adigu waar qaado, waar Mahdiyo, waar adigu haa guddoomiye arey wadhay wad wad waad wadi kartaa. Xasan waa been ayagu u diraya, laakiin moor aad banaanka isi sii dhigtaan waa moor aad qodaxda intaa isku sii fogaysaan. Moor aad sii socotaan waa moora intaa gacantoo tagto. Moor aad sii wadaan waa moora intaa tagto. Moor aad sii wadaan waa moora intaa istaagto. Wallaahi baan ku dhaartay, saan dadka idinkaga iibinayo baan banaanka idin diraya. Banaanka haddaan idin dhigi waayo ay hal naagaan caawa u codayn lahaa, hal gabar ah baan u codayn lahaa. Waa Fowsiyo Xaaji Aadan Saalax Dibra weyne saqiirka saqiir Saalax Saqiir. Wallahi waa kaa ciriiraya oo billahi waa kaa ciriiraya. Dinish adika dhan. Anagu gabdhaha yaga suraadaan nahay, waaba dagaal. Been idinma sheegay. Hawiyay ka baqaya, ha Hawiyay raacayaan. Yes, Hawiye waa raacayaayo, waa la deganay, waana wiil yartigiisaana. Saakase meelaan fiqi aan anugu Habar Gidir aan ugu cambaaray amaba taagniba, because waa ilma abtiyaday. Ciyaalka yaryarkaa oo guryahooda 10-ka saaco habeenimo loogu galay waa ilma abtiyaday baa dhalay, eedooyin baan u ahay. Laakiin adiku dadka kama naxdaan, kaagana uma naxdid, mid kalena kama naxdaan. Caawa waxaa madaxu ila xanuuna 100 qofood baa igu tiri naa Farxaya, naa Marwa Daahire, naa ciddiinii arag. Markaasoo habartiisayna balbal weynahay, anaa uweyn, anaa uweyn, anaa u yar, anaa uweyn. Habar walba fiiriya wejigeed, cara Ilaahay baa ku wada dhacday. Iimaanka la idinka qaad. Waa habrasay. Habar walba hoog oo biyo kululaysaa ka raacday. Habar walba waa qaansiirad meel fadhida. Haye, jijintaydii baaba duushay. Waa ish. Aniga been idiin sheegi maya, adinkaan idin maqana. Raadkiinaa saa u guraya, saasaan idin guraya. Saa waa kuwa dirka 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 dirka. Xagaa bal xagaa wasiirnimada uu yahay ama xildhibaanka uu yahay ina adeerkiisaa soo daaya laba calool. Ismaaciil naasa weynaa soo daaya laba calool. Markaasay naasahana soo wada saarayaan. Marka waddanka inuu dega lama rabo, inuu saldhigta lama rabo. Hawiyo eber oo doqona, kuwa direed oo xaasidnimaduba lafaa inta ka gashay oo gaala kahareen ah baa waddankii isku qabsaday. Markaasaa laysku kala bixinaya. Hawiye, Hawiye irir baynu nahay, abiin iyo irirka beentaaba wasa irir baynu nahay. Haddii irirnimaba Hawiye aan wadaagno, guryahaygaba gadaal uguma soo noqdeen. Haye, waa qaadanaya. Warardoo naga tag male. War dadkaani Soomaali intay ka tiral egtay dowladnimay rabtaa male. Axmed Madoobaa la isku kala bixinaya raisal midka xuma qarafaan dhuglaha labada lugood dheer dheeroo dadka dhihi jira saddexan halkala soo baxa dhayo xasa ha hebel hebel baa bedelay, hebel kale hebel baa bedelay. Daaraadow adinkana kuwiina waa usoo socda. Hebel hebel baa bedelay, hebel hebel kale baa bedelay, hebel hebel kale baa bedelay. Axmed Madoob shalay adigu waa taagneed. Waryaa luga dheere dayusin tuuga tuugada isku yimid ah. Haye, Axmed Madoobe ninkii dastuurka u wada soo adiga maahayn. Ninkii laa saddexan qof kala baxa, waryaa soo adiga maahayn. Waxaan u soo noqonayaa midka gorilaha ah Gorilaha midka ahoo ii sheeg ah, ii sheeg wasiirka amniga ah Fartaag gorile ay dhalay baan haddaan idin dhaafo. Iyo odaga ii sheeg wasiirka arrimaha gudaha muxuu ahaa oo inta suudka gashta laba gacnood oo yar yara saa ula soo baxa, saa inta ula soo baxa, waa labada nin oo ka yaaba saa. Markaasuu calool xumo digifa soo dhiga, digif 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 digif, waxaa moodaa shimbir bulka baxa, digif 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 digif. Arya Xasan waar waxa weeye, Xasan wuxuu yiri, Xasan wuxuu yiri, Xasan wuxuu yiri, daa wuxuu yiri Xasan baawe baayo baawe, Siciidani looma baahno, baayo baawe. Adna habeenkaagaan kuu soo socda, Cali Xoosh miyo Cali Xooshow, wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi inaana ku dhaafin. Habeenkaagaan ku kor imanaya, ku kor fadhiisanaya. Gabdhaha yaryarkaa ee qolalka aad la gashid baa ii soo warrama. Macawis xumo qora soofayso inta xirta wuxuu iska siiyaalay digiga calool xumo aamodo shaydaan inuu ku rakibaa dhug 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 dhug. Aniga laba nin baa dowladaan iga fakaraysa, laba nin haddaa idiin sheegaya. Daaraad laba nin baa iga fakaraya, waa wiilka Asadiyaano ah, Asadiyaano iyo midka xeer ilaaliyaha qaranka. Laakiin Asadiyaanow, adiguna barooniga dhulka dhig, dhulka dhig gurigaaga, yaan lagu adeegsan gurigaaga. Meeshaan inta lagugu duulo bariyaan adiga dadkaaga lagaa horkeenin. Shacabka Puntland oo nabadda haysta oo 30 iyo intaasoo sano nabadda haystay yaan saaka Asad Diyaanow lagaa horkeenin. Waa horaan kuu sheegay, war laba indhood xagga ku yeelo oo laba indhood halkaa ku yeelo oo anigu dadkuugu soo hormari mayee. Yaa ummadda gurigaaga ha gubin oo dab gurigaaga ha ku dhejin. Xasan adduunka wuxuu ugu jeclay caawa Puntland oo baaba'da, Somaliland oo baaba'da, dadka dhan oo wada baaba'o Xasan caawa dad ugu jecelyahay. Markaasu wuxuu soo adeegsaday afartii wuxuushta aydo eberka aydo calooshooda eberka aydo qadiyad iyo qaran midna aan layno dalkooda aan ka naxayn. Bal Cali Xoosh dhigo baayo bawe, annagu haddaanu reer badanahay baayo bawe buqbaq baayo bawe waxbaa baq yiri baayo bawe ha Siciidani nin cugeeya baayo bawe. Laba jaakad weyn oo shug inta isku siiya, laba gacnoodoo milcisa uu saa u dhigaya iyo calool xumo shaydaan. Gorile, gorile, gorile oo gorile oo Mareexaan oo la laynayo oo Kenyaati laynayo oo Axmed Madoobe uu la safiyo dadka uu laynayo baa wuxuu ku leeyahay saakay doorasha la dhigahay abalakaylahay doorasha baa la dhigahay. War waxaa nimankan Daarood maxaa waalay? Nijaastaa nijaastu dhashay maxaa waalay? Dayuusiintan ayagana maxaa waalay? Wallaahi wuusan Xasan doorasho qof iyo coda qabanayn oo bilaahi wuusan qabanaynin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay haddii teebadii lagu caroon waayaan ku iri siyaasad dambe idinka iibin maya, waa fariisanaya. Maxaan ku iri? Adeer, caqli bay rabtaa baashaaba caqli. Xasan wuxuu asaga sala diidan cid saaka ka yeelaysa caqli abadan ma jirto. Ama lafta gareen futada dambe ku hayso, ama Qoorqoor futada dambe ku hayso, ama Cali Kamasweyne futada dambe ku hayso, wallaahi baan doorasho qof iyo coda la dhigayn oo bilaahina la dhigayna teendho. Ha annagana nimankii cabaayadaha iyo cambuurka inta soo gashta aan cid baarta la aragoo nimanka ahaa baa soo xaroonaya iyo habrahoodii ay soo fariisteen. Habar walba habar lagu soo fariistay, oday walba oday lagu soo fariistay. Beri ayadoo qacanqaysa godhaysa hebel jid ma la martay mase jidiid ma la cunta iyadoo hore bay beri teendhadii laysugu imanaya. Xasan Beenaale asaga iyo waxaa shuraaka ina Cali Adoon, asaga iyo waxaa shuraaka, asaga iyo odaga waxaa shuraaka ah Hormuud ah, asaga iyo waxaa shuraaka ah midka kale ii sheeg Hebel Cadow miyaa layidhaha. Intooda waa saddex afar nin oo ilmo adeer ah. Ganacsiga dhulka keliyaana loo soo dhaqaaqay. Wallaahi baysan dowlad aqoon oo bilaahi baysan dowladayne. Hormuudow, dhul aan Talyaaniga kala dagaalamaya, car madaxa geli, car anaa ku iri, car madaxa geli. Ilaa UN-ka warqadahaasaa ugu dirayna oo wallaahi ah. Shabaab, shabaab dhalay oo gaangaan wada dhalay baa tino qabyaaladiista wada oo caloosha ka wada buka on guryahoodii ilmahoodana aad dad ugu fadhi. Odaga Hormuudii wuxuu garan waaya inuu yidhahdo ilmaha yararkaad cagafka gelinaysid iyo guryahan dowladda cagafta aad gelinaysid daa aa shiiq aa lagu leeyahay. Shiiqa mi iyada shabaabaa tahay. Shabaab, shabaab ninka nooleeya waa odaga Jabuuti jooga. Shabaab ninka nooleeya waa ninka Hormuud ah. Shabaab ninka nooleeya waa Xasan Sheekh. Shabaab nimanka nooleeya waa nimanka dir baynu nahay, dirka baynu nahay, dirka yidhaahda. Kulligood waa wada shabaab. Wallaahi waa shabaab oo bilaahi waa shabaab oo kan maxkamadda jooga gabdhaha yararkaa soo safaya shabaab ah. Dalkana sidii lagu dhici lahaa baa falinkeeda lagu jiraa. Waxaanaan wadar ogolku ayna cid u dhaqan galayaan lama arko. Koowa arkay lahaa Xamar meeqaanka laga hadlo, cid ka hadli karta male anoo maqan cid cirka carabka.
Haddii lala gaaraan ku iri, wallaahi baana waxaanan isaga imaan Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo beesha Hawiye iyo beelaha kaloo walaalahena, waxaanaan isaga imaan. Wallaahi baysan dhaqan gelin oo bilaahi baysan dhaqan gelin. Habartii ooyi lahayd iyo odagii muraaro dilaacila Xasan qasab buu teendhada ku aadaya, waana u ogyahay. James Swan baa waddanka madaxweyne ka ah, waana loo sheegay. Xasan labadiisa dhagood baa lagu dhabciyey inuu teendhada aadayo. Teendhada toobiyaha la dhifanaya, toobiyaha waa kuwa raggii waddanka cuni jira. In dhacadda soomaynaan arag abtigay soomaada arag asagoo akoonka lacag ugu dhacaysay. Ninkii Daljirka Darsoona istaagnaa buu ahaa. Dowladnimo Soomaaliyeed waa midaas. Ilaa aan kaliirgarowno oo ummadda tuugada a gacanta lagu tilmaamana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, saasa ilmaha iyaga iyo guryaha iyaga loo baabi'inaya. Uganda ciyaal baa lagu laynaya, yaa ka naxay? Maraykanka ciyaalka jooga iyo ciyaalka Jarmalka joogana la soo celiyaa le, kuwii Afrikaanku dilayana cid ka naxaysa lama arko. Xasan dowlad maana, waa mooryaan. Saan idin iri, Xasan waa mooryaan, waa tuug. Fiqina asagaa warka u soo dhiibay. Asaga iyo Fiqina waxba isma dhaamaan, caqligaa wada tumburyo ah, intaasoo caqligooda la egyahay. Kuwa warqada naadinayay Xasan shiiqooda, fiqigooda caqliga dhan waa intaa tumburyo tumburyo niman ay ku jiraanoo wax dhac, wax boob, wax qaado, wax dhuuf, wax dhac, waxaan ahayn ay ku jiraan lama arko. Iyo afar ganacsadayaal inta isku sheegay ee waddanka qabtay ee inaan baan ku soo wada rogno ay tahay. Wallaahi oo bilahi oo tallahi, kuwaasoo aanaan iska qabanay inay sitana hagaagin. Midba halkaan dho kale, mid kalena halkaan dho oga soo leeyahay. Annagana waxaan nahay barooniga dhexda ku jiray. Ma jirayso, never. Xasan, teendhadii baa tegaysaa. Yaa ayo alwaswaas, tag adigoo Shabaaba teendhadii. Waddanka dhan waa wada Shabaab. Soomayda arag gabdha fanaaniinoo ka heesaya, waaba jecla anugu gabdhaha fanaaniinta Xamar joogay oo degmada Hodan ka heesaya. Ma aragteen say ku heeseen? Wadana aan Shabaabba laga xoraynin. Xasan inuu Shabaab yaana anigu waa horaan idiin sheegay. Wallahi waa Shabaab Xasan, oo bilaahi waa Shabaab, oo odaga Hormuud jooga waa Shabaab, oo kan Jabuuti fadhiya ilaah xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay waa Shabaab. Dadka in la baabi'iyo, Hawiye iyo Daarood la isku diro, Dir iyo Hawiyaha la isku diro, Daarood iyo dirtooda la isku diro, dadka in laba laba la isugu diro, Raxweynta in kan lagu diro, waxaan ahayn oo laga shaqeeyaa male. Waana wada Shabaab oo wallaahiya. Waxaan wax badan baa soo baaray, waa soo baaraya. Waxaan microphone baa 1da habeennimo Xamar lala istaagi karaa miya? 1da habeennimo aa la heesaa. Hubkii waddanka labadii markaba hubkaa la keena, xaggee la geeyey? Xasan xagguu geeyey? Xasan waa tuug mooryaan ah, waraaqaha qalinka uu asaga haystana rabo dadka inuu uga saxiixo. Saaka shalay waxaan marayna, ii sheeg, Daarusalaam. Saakana Daarusalaam tuuba waxay ka soo socotaa baashii, ii sheeg, waxay ka soo socotaa Shabeellada Hoose. Markaasaa berina waxaa la rabaa in lagu yidhahdo halkaan baa degada dee gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka anigaba xaq u leh, degmadaanoo dhan baan anigu leeyahay. Never, never, never. Ha ku riyooni Hormuuday, ha ku riyoon odaga Shabaabka ah dayuusin.